Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen tuulada Geelgub oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladani oo ah kuwo lagu sugaya ammaanka, sida ay sheegeen saraakiisha amnigu, ayaa deegaanadaasi looga markaasi lagula dagaalamay Al-Shabaab, waxaana ciidamadaasi dowladda hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Bariise. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tuulada Geelgub ay xarakada Al-Shabaab weeraro ka soo qaadi jireen. Deegaanadan ayay ciidamadu ka bilaabeen sidoo kale howlgallo miino lagu baarayo. Ma jirto wax wara oo ku saabsan in lagala wareegay tuulada Geelgub oo Al-Shabaab ka soo baxay. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen in khasaare xooggan ay ka dhalatay qarax ay la eegteen gaari tiknika ah oo marayay deegaanka Xaaji Cali oo dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku sheegeen war ay soo dhigeen boggooda internetka. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in gaarigaasi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, islamarkaana ay dhammaantood ku dhinteen qaraxaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi, ayaan iyagu weli ka hadlin gaarigaasi la gubay ee Al-Shabaabku ay sheegeen.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa shirkadaha taleefanada ugu baaqay inay sameeyaan qorshe ay isku wici karaan adeegyadooda isgaarsiinta. Waxayna waramaysaa wariyeena Nafise Xuseen Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Mudane Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay wado qorshe ay shirkadaha isgaarsiinta dalka adeegyadooda isku wici karaan si bulshada Soomaaliyeed loogu fududeeyo dhinaca isgaarsiinta. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay wareysi uu siinayay warbaahinta dowladda.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal sim card inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiima oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ay ku kala badbaadaan. Marka annagu ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaas 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkooda ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way kasoo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga oo qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaka marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshii waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Marka waxaad rabaa bulshada Soomaaliyeed horta inaan u sheego, hadda shirkadaha dalka qaarna way soo socdaan, laakiin shirkadaha hadda shaqeeya oo iswacdaan waa afar shirkadood oo dalka ka dhisan. Saddex ka mid ah way wada hadlaan, way isku xiran yihiin. Hal mid ayaa ka dhimatiina codsigeed way soo gudbisatay iyo ayagay wadahadalka ayaa u socdo. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December.
Qorshahan cusub ee dowladda ayaan la ogeyn sida ay ugu wada shaqeyn karaan hay'adaha isgaarsiinta maadaama uu ka dhexeeyo tartan dhanka faa'iidada ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu dalka dib uga maqnaa. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku kala bixiyey dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa markii hore tagay dalka Qatar, halkaasuu kaga qayb galay shir muhiim ah, waxaana uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa usii boqoolay dalka Switzerland, halkaas uu ka dhacayay shirka qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale isna halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas intuu ku sugnaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysay shirarkaasi, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Switzerland uu kula kulmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey wasiire ka tirsan xukuumaddiisa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya magaalada Kismaayo. Kulan ku saabsan arrimaha maaliyadda dalka ayaa lagu wadaa in berri uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno ka tirsan wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintaasi. Shirkan ka furmaya Kismaayo ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Waxgaradka soo xulaya baarlamaanka Galmudug ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha maamulkaasi. Waxaa soo jeedinaya wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Suldaan Cabdicasiis Daad Beyle oo ka mid ah saxiixayaasha maamulka Galmudug oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha Galmudugta cusub ee loo dhan yahay. Master Daad Beyle waxa uu shaaciyey haddii ay dadku waayaan dowladnimo deeqda in ay wajahayaan nolol liidato iyo in dadku ay u kala qaybsami doonaan qabiil iyo sidoo kale in xaalado adag oo dhinaca nolosha ah ay wajahayaan.
Waxaan ku baaqayaa reer Galmudug lambaran, waxaan leeyahay soo dhaweey dowladdaas la dhisaayo, waa danta Galmudug. Dadka waa dhiigga qulqulaya inaan dowlad sheegin waxaa keenaysaa in la dilo, in la dilo waxaa keenaya dowladaan maamulka iyo sharci lagu kala boqo. Haddaan lahaynin waxaa soo baxsa in la saaray. Marka si dowlad loo helo, maamul loo helo oo horumar loo helo oo dadku u noolaado, ummadan oo Soomaaliya bartamaha waa weliye waa in maamul dowlad la helo loo dhan yahay. Dowladdaas maamulka loo dhan yahayna maanta lagu jiraa. Cid kasta waa inay gacan cid kasta oo gacanta, cid kasta oo midnimo ku sharagtaa shaqada waxaan kala inay taageerto dowladdana. Waxaan leenahay inay dardaar geliso oo aysan ka leexsanin, ay xoog iyo dadaal ay ku samayso si maamulka loo dhisi lahaa.
Warkan ka soo yeeray Suldaan Cabdicasiis Daad Beyle oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu shaaciyey in gebi ahaanba la xaliyey tabashooyinkii ay qabeen Ahlu Sunna, isla markaana baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyey 20 xildhibaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafray xarunta ururka dhalinyarada gobolka iyadoo lagu sameeyey. Wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku taala degmada Shangaani oo ka mid ah 17-ka degme gobolkan muddooyinkii u dambeeyay waxay ahayd mid burbur xoogan uu ka muuqday, balse hadda waxaa lagu sameeyey dib u dayactir ballaaran, waxaana xarigga ka jaray duqa caasimada Muqdisho iyo guddoomiyaha dhalinyarada Makraan. Qaybaha xaruntan ay ka kooban tahay ayuu kormeer ku sameeyey maayarka gobolka Banaadir. Waxaa la gudagalay munaasabadda, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro, ku-xigeenada guddoomiyaha dhalinyarada qaybahooda kala gedisan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn hadalka qaadatay Basmo Caamir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka, waxaana sheegtay in xaruntan dhalinyarada ay qaab isxilqaan ah ku hagaajiyeen, iyadoona ballan qaaday in ay horumarin doonaan.
Xaruntaanaysi si isxilqaan ayay qayb ugu noqdeen inay ku dhisaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad iskugu tashateen, maamulkiina aa u garab taagan tihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka dhalinyarada.
Xildhibaan Dalxa kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa uu dhalinyarada kula dardaarmay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan kana foojignaadaan cadaalad darrada dalka dumisay.
Dhalinyaro, fursad baad haysataan, wakti laydin ciido ma taagnidiin. Haddii shalay aad dhibaataysnaydeen oo aad ku calaan calayseen oo aad eedaysantihiin, idinkaa is sheegay, laakiin maanta dowladda ee idinka aad maanta idin ah hoggaan gobolkiina maanta inta aad fadhido kulli laga bilaabo guddoomiyihiina waa dhalinyaro. Keliya waxaan idinka codsanayaa, dhalinyaro, wixii dalkan dumiyey iska ilaaliya. Dalkan waxaa dumiyaan wada ognahay waa cadaalad darro. Dalkan waxaa dumiyey waa dulmi. Ha ku noqonin, ha kagana dayanina cadaalad daradii iyo dulmigii waddanka lasoo maray idinkana la idinku sameeyey xorriyadda markaad keenteen. Laa tadlimanna mahmaa kunta bimuqtadirin, ayuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, fa ina adulma yarjicu ila nadami.
Aynaaka taraamu walmadluumu muntabihun yaduu calayka wa ayna Allahi lam tanami. Dulmi waad samayn kartaa, awood baad leedahay, ha ku samaynin.
Cabdikaafi Maxamuud Makraan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, waxa uu tilmaamay dadaal dheer kadib in qaab isxilqaan ah dib loogu habeeyey xarunta dhalinyarada, taasina ay suurageliyeen buu yidhi dhalinyarada gobolka Banaadir, kuwaasoo ku shaqeeya mushaar la'aan.
Mudane gudoomiye, waxaa farxad noo caawa inaan joogno xaruntii dhallinyarada aad markhaati ka tahay maalintii aad noogu imaaday xaruntan oo ahayd iyadoo derbigan quruxda badan aanan lahayn, oo aad nagu amartay in dhallinyarada sidii barsimaadkii iskaa wax u qabso ee dhallinyarada ay ku dhistaan. Dhallinyarada dhammaantii 17-ka degmo way dadaaleen, ayagoona mushaar qaadan ayaa haddana waxay sameeyeen inay barnaamijkan aan ku furno barnaamijka isxilqaan. Degmo walbana ay keentay wixii karaankeeda iyo awooddeeda ah. Waxaa noo suurta gashay inaan soo aruuriyaan dhallinyarada 1770 bulkeeti iyo 30 kiisho shamiido ah. Runaantii derbigaan ma wada dhisto, laakiin waxbay bilowday. Taas waxaa farxad ah in dhallinyarada ay dareemeen inay dalkooda wax ku leeyihiin ee wax ku dhisan karaan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa tilmaamay in dhalinyarada haddii ay isku tagaan ay wax badan qabsan karaan. Waxa uu dhankiisa ballan qaaday in dhalinyarada ay garab istaagi doonaan.
Xaqiiqdii xaruntan waa xarun bilow cusub ah. Waxaan rabaa inaan wax yar xarunta aan ka sheego. Xaruntan waa xarun cad yar oo dhul ah oo dowladda hoose ay leedahay oo dhalinyarada gobolka Banaadir loo hibeeyey lagu dhisay. Xarunta ay arkaysiin waa tusaale bas, wax kale ma aha. Maxay tusaale u tahay? Dhalinyaradu hadday isu tagaan oo contribution ama ay wax isku darsi sameeyaan inay wax samaysan karaan. Waxa annaga ka maamul ahaan aan ku tarnay aad iyo aaday u yartaa ama waxba kuma tarina aan dhihi karna keliya.
Muddooyinkii u dambeeyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waday dardargelinta sidii lasugu xiri lahaa dhammaan dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, xaruntan la hirgeliyeyna ay tahay halkii ay isugu imaan lahaayeen.
Qaar ka mid ah dadka degmada Cadaado ayaa beeniyey inay anyaxa cunaan. Mar kale waxaa ambaqaadaya wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Sawirro laga soo qaaday dad cunaya anyax la suqaareeyey ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Dadka bilaabay cunista noole aysan horay u aqoon Soomaalida nacfigiisa ayaa waxa ay sheegeen inay ka helayaan faa'iido caafimaad oo badan. Sawiradan ayax cunista ayaa laga soo qaaday dhallinyaro xayn ah oo degmada Cadaado ku karsaday qada cajiib ah kadib markii bariis lagu suugeeyey anyax ay dhexda dhigteen. Waxayna sheegeen sidoo kale in dhibaatadii uu deegaanka ku hayay anyaxa laga jarayo. Hase ahaatee Axmed Sheekh Xasan oo ka mid ah beeraleyda degmada Cadaado ayaa Shabeelle u sheegay in anyaxu uu dhib ku hayo deegaanka, dhallinyaradaas karsatayna ay iyaga ku kooban tahay oo aysan dadka kale ee reer Cadaado la qabin. Axmed waxa uu sheegay in dadka reer Cadaado ay cunaan hilbaha geela iyo ariga, horena aysan u cuni jirin anyaxa, haatanna aysan cuni doonin.
Dhulkan xoolo badan buu leeyahay Cadaado, Ilaahay waa ku manaystay geela iyo hilibka magaalada ayay habeenkii ku hoydaan hilibkii oo yaarigii la qalay oo dadka maaragtay aad iyo aad buu ku filan yahay caano iyo hilib barwaada cad iyo caana laga cunaa. Laakiin ninka odagaahi dad badana waxay aaminsan yihiin caafimaad inuu yahay oo ay cunayaan caafimaad. Dadkii oo dhalinyaro xanuun qabtay iyo dad kaloo isla gartay, maadaama waxa shay xalaala yahay, dad baa tijaabiyey oo yidhi baalka maanta waa cunaynaa. Shalay marka arrintii ayaxa la cuni jiray baa ka ahayd, ma garan.
Waan gartay.
Wariyaashii iyo dadkii Facebookerska ahaa iyo dadkii danaynaya badana marka ku yaacay baraha bulshada la wada dhigay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka dhigay sida loo qurxiyey oo qudaarta loogu beeray loogu daray oo ayaxa loo habeeyey ayaan arkay. Marka ma ahayn wax dhulka laga cuno dadkuna cuneen.